Ha oo ha wax ay la yaabaan bay arki doonaan dadka Allah kasoo qabtaan oo leenahay waa naaga ebero faaruq oo finisha. Ha nimana hadday fiiri nin sharaf leh meel kale waxda ka tusaya oo milgele oo la yaqaano oo magac iyo nasab leh, gabadhiisa waa inuu og yahay waxa ay biraha bulshada ka qabanaysa meel walba. Waa diyuus buu Ilaahay yiri. Ninka gabadhiisa aan ogeyn waxay ku socotay, waxay ku xisatay iyo meeshay ka hadashay, wax walba waana lala socdaa meel walba anaga. Haye, dee waa wax ajaanib qaba iyo wax finish ah iyo wax waxaan ku iri ciilantan dadkan ay caayayaan baa ka wada cararay oo nacay. Ila siyaabaha dadka loogu taagnaadaa 24 hours. Ah, waxa weeye ma haystaan, waa low life, hataa wax cishada ma leh, ciil weyna walaal muudka gal. Markuusan qofka haysanin waarid magac iyo sharaf leh, wiilkaas ma ogegeli. Markuusan qofku lahayn waarid, community, saxaab, xataa tiraahda oo xitaa community fiican oo laga jecel yahay.
Maasha Allah, wallaahi Foosiya, maasha Allah, ku soco walaale.
Male. Gurigay ku xidhan yihiin maan.
Xitaa community qabta male miya?
Community gabdha xataa shaqoranaa inaadeen miyaadan isla yaabin?
Dayriyey dee, ummad la dayriyey maxaa laga qabanayaa? Markii horeba dayro ahaayeen dayro.
Ilmahaaga miyaadan u baqayna baraha bulshadaad ka qaylisaay? Waan ku dhegeysan.
Salaam
Ila dadku waa is dhegeys, dadku waa is dhegeystaa.
Ku soco, si fiican baad u wadaa, ku soco.
Albaabka haddaan ka baxo, walaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaas dhaa wax yar socodsanaa, laakiin hataa 10 qof ku istaajinaysa, 1000 qof baa isalaamaysa oo igu dhegdhegaysa. Haddiise community
La jecel yahaa soo Ilaahay jecel yahay, qof Ilaahay jecel yahaa tahay.
male dee male. Ah, dad male, hooyo male, aabbo male.
Dadkuna ku jeclaanaya. Qofka markuu Ilaahay jecel yahay dadkaa jeclaada walaale.
Rag ceshada male, dadkan dad ceshta male miya?
U yarkaa ha dhamaysateen adeer. Ha soo dhigto.
Dadkan dad ceshta male xitaa waa runteed.
Iyadoo sheekada way qastaa.
Xorriyo waa runteeda.
waa la jiibinaya, waa kula dhuuqaaya leene.
Fiiri, may waa runteeda wallahi. Xorriyo markii waarid ku ceshta aysan jirin naagahaas usan ninkaagi xitaa waxba kaa oganay fadrayna nin fiican ma waa wada cadaan baa wada haystee. Waa inay communitygaaga ku dhahaan, "Naa walaale," ilaa dadku waxay wada daawan oo laisku sheer gareeyay, "Naa walaale, qof fiican baan ku ogeyn oo gurila caruurtaadiiyo reerkaaga madalan dadka maad cayda ka daysay, miyaadan naag weyn ahayn oona sharaf lahayn? Maxaa ku soo galay? Miyaad stress baad noqoto? Ciyaalka yar baad ku dayatay oo baraha bulshada miyaa xaga meel ku qabato?" Waa inay leedahay waa meel meelna ma qabato. Dadkaasoo kale cimrigu Ilaahay usoo yareeyaa waa ku dheeraaday. Wareedha gacmaha la isqabsado, way daalayaan. Inta fiican ee sharafta leh iyo intii noo soo noqotay iyo intii meeqa iska qaqan jirto soo noqota fara. War qofka meeg waa la qaadan karaa, sharaf leh waa la qaftamaa, weligeeda maaga la qaadan jira lama jooji karo. Laakiin waxaana ugu daran quluudka albaabka ii xirnaada, ii xiraa albaabka aan ooye baan anigu aqaanaa. Intaa qol xiratid aad tiraa shalay waxay dhahaan naagaha Laascaano ee iyo wiilasha soo wada baxay, ragga wax soo baxay, laba laba doolar baa loo diray. Ma $2 baa loo diray? Intay gabdhihiineen in la eg waa ka yiri, ma $2 baa Firdhiya loo diray? Midha asaga $2 loo diray miya? Waa wax lala yaabo dee.
Astaghfirullah.
Fiiri, meel walba way kaa soo xirayaan, ilaan waa dad Ilaahay soo
Shacabka dhe, shacabka foose, shacabka dhe, shacabka $2 loo diray, shacabka $2.
Dee Firdhiya la soo kaadle sida fiican u hadlay.
Maya, Yacnihii de waxay ku leedahay shacabkii bay leeyihiin laba laba doolar Firdhiyana waa ka hadlay.
Shacabkii ku leeyahay $2 baa loo diray. Dee waaye Firdhiyana ma $2 baa loo diray? Inay been tahay waxay sheegayaan.
Ku soco.
Dee waa naago way xanuunsan yihiin naagaha. Dadkani way bukaan.
Trust yourself baa la dhahaa. Ku soco xabiibti, soo dhamayso.
Waxaa abaya dadkani Waxaan kusoo kufinayaa, waxaa ogaataan ha noo qabanina, dadkani way kiraysan yihiin.
Noo ku hadalkood ku soo
Hadalka waxaan kusoo gabay, dadku way kiraysan yihiin, ha la ogaado tolkayo, dadku way kiraysan yihiin. Waan ka bax.
Sharaf iyo karaamo inaad qaali, sharaf iyo karaamo, maasha Allah, tabaaraka Allah. Amaan way degtay, waxaan siinaynaa Genyo Mudug iyo Xamaan Igismaan. Ma cadaan baa qofka meesha fadhiyan hadlayn ma garanayo. Genyo Muduga qaado, soo dhaweyn adeero. Genyo Mudug, soo dhawow.
In adeer ku socda busy baan ahay, wax yar baan busy
Haddii ka dadka kale aan soo dhaweyn adeero. Haye inaad dadka kala siinana.
Si gaar ah ku salaamaya Sharafi karaamo kulligii waan salaamaya, ku socda.
Hablaha dhamaystirana hablaha. Sharaf iyo Haye inaad xoriyo ay qaado haddaba inamada ma ugu dambeysina caawa raalli noqdo.
Haa, ma taqaanaa wiilay, waa ku salaamaya, war bay ahay anaa soo
Waan ku arkay wadaadkii.
Ma waa inay xiisay soo maaha, cabaaraa inaga maqnaaye bahalkani waxa weeye dhagta baa lagu noqdaa wuxuu bahalkan
Sharaftii dooro soo qabo, sharaftii soo qabto.
Ha, waxa weeye cabaar ay naga maqnaa, waa idin soo xiisay Iyo dadkayga wanaagsan, maasha Allah.
Waan soo qabana xabiib.
May Foosiye, wallahi waan la jiibinay. Foosiyadaa taqaana mugta sheeko waxayskee. Marka waana iska dhibay, waana aadna waan uga helay, wallahi aad baan uga helay, waayo waa runteed. Waalid qabta male miyaa? Haddaan halkaa kasii wado, maaragtay, nin qabta male miyaa? Community xitaa caqliga hawaayinaad Foosiya, maasha Allah, kulligiinba. Yacnihi waa runteed, community xitaa qabta male miyaa? Oo maxaa sheegaya, community oo qabta maleh miyaa? Walaale, marka dadka la qabanayo oo qofka la qabanayo, qofka Ilaahay jecel yahay baa horta la qabtaa, qofka Ilaahay jecel yahay baa xumaan laga qabtaa. Walaale, anu taasan aaminsanahay. Ya qofka Ilaahay jecel yahay baa dadka dhulka marayana ay jeclaadaan. Ay hadda tusaale ahaan waxaan ku qoslay wallaahi habeen anoo siyaasaddii wax ka xanaaqsan baan dhowr habeen iska soo galgali jira community aana ogeyn. Ma rabo waxyaabahayga iyo dadkii ahaa wax inaan detail sii galo ma rabo, laakiin dad culculus community aana ogeyn baa hal mar isoo galay. Wallaahi aniga kuweyn ma rabo details inaan sii galo. Kuwiina waxaa ku waa dadkan adiguna umaadan yeelin, waa arkaay xaggee iga soo galeen dadka, anaa laysoo diray kuwiine baan ku iri. Dadki baa waano, way iwaaniyaan un, way iwaaniyaan un, way iwaaniyaan un. Eeg, qofku markuu qof maaragtay ummadda Ilaahay ka hayo caadi maaragtay u daalay kalle maaragtay, qofku markuu Ilaahay jecel yahay, maaragtay, ilmaade rayaal buu Ilaahay xumaanta Ilaahay ka qabtaa. Waayo siyaasadda waa iska wada dembi miidhan, ummad baad iska aflagaadaynaysaa, meelay kula gelaysaa, waa siyaasad, waa iska maaragtay, waa waxa weeye maaragtay, waa iska waa ku dambaabaysaa wallahi runta haddii la sheego. Marka communitygii markay ku qabanaya walaal, markuu Ilaahay ku jecel yahay baan anigu aaminsanahay, kusoo gabagabeynaya hadalkayga. Ilaahay markuu ku jecel yahay shimbir baa lagu soo diraya, waa lagu qabay. Laakiin ummaddan waxaan ka aaminsanay Ilaahay inuu nacayba, waayo weji gabaxay meesha lasoo fadhiyaan, wali afriso, weji gabaxay lasoo fadhiyaan meeshani. Xasbi Allah wa nicma korba ku socda, hadhow inii soo noqonaya khadka ku jira.
Haye, maasha Allah. Genyo Mudug ma qaadanaysaa in adeer? Sharaftii Genyo Mudug, Xamaan x Xamaan, haddaad hadlayn dadkaan siinayaa kale, hoos baan ku geynaa adoo raali.
Iyadaa sheegi doonto markay diyaartaa, way sheegtahay, qof kale u dhiib.
Okay, Genyo Mudug qof kale u dhiibay. Okay, haddaba Yunisi Ayman, sharaftii horta aan yara siina Yunisi Ayman intaad qaadanin waad ku dheeraanaysaa, raaliga ha. Ayman, adna soo dhawow. Ayman Axmed.
Sharaf waa salaamaya magaceeda ayaa.
Adu sheeko dheer baad inoo wadaa Yunisow, sharaftii ku soco. Ayman Axmed, soo dhawow adeer. Sheeko dheer baad Yunus inoo wadaa, sawirkiina iisoo dirin adeer, sharafi karaamo. Ayman oo soo dhawow adeer.
Waa sawirka mar hore kuu soo diray, mar hore.
Bas luuqan ka soo qaadanaya. Aymana ku soco inaad qaado adigu sharafta ku xigto Yunus aan dambaysiinaya, markaasaan sawirka soo saaranaya intaad la siin.
Wadisaabkan kugu soo diraa.
Haye inaadeer Ayman, maad ku socotid inaadeer mise mashquul baa tahay adigana?
Asalaamu calaykum dhammaantiin, waa idin salaamay naadir marka hore.
Waan kaa qaadnay inaadeer qaali, soo dhawo, sharafi karaama dhammaantiin. Hablayga qaali, sharafi karaama, inamadayna qaaligaa, sharafi karaama, soo dhawaada dhammaantiin. Adeer Dhuux Cali Dhuux, adeer waan kuu sameynaa insha Allah. TikTok waa luuqan ka wada hadlanaa, WhatsAppka isoo qor. Soo dhawo inaadeer, sharafi karaama.
Maasha Allah inaadir, waa dhowahay, gruubkana waa ku faraxsanahay iyo horumarka tolka. Dhammaantiina khayr badan baan idiin rajaynayaa insha Allah biidnillaahi kariim. Arrin fiican baad wadaan, topic fiican baad wadaan, maasha Allah, waan idiin bogaadinayaa. Wallaahi qolal badan oo aan tagay naadeeray oo maxay hayday dad balaayo iyo munaafaqad iyo kala geyn iyo dhibaato wada waa kasoo carooday.
Keligiduul kor soo saar, qofkan ku bedel, qofkan cadaankaa ku sheegaysin ku bedelde, keligiduul soo qabo.
Marka inaadeer hawl fiican baad wadaan, anigu yaro mashquul baa nimanka ahay, dee halkaa ka wadaa idin leeyahay guul iyo gobonimo.
Sharafi karaama inaadeer qaali.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Wiina waa ku salaamay walaale.
Waan kaa qaaday inaadeer, soo dhawo, sharafi karaama, maasha Allah.
Iyo ummadda meesha ku jira, Fawsiyo.
Salaamu inaadeer qaali, welcome.
Maasha Allah, maasha Allah. Baaq fiican baad diraysaan, khayr badan Allah idin siiyo. Dhagihii Ilaahay u qoro inay waanada qaataan baa walaala weeleeya. Hadalka fiican waa sadaqo. Marka khayr badan Allah idin siiyo, guul iyo gobonimo. Waa runa baay, laba odof ma kala abaalweyday, ereygaas anaa bixiyey.
Asxaab sharafta waanu ina salaamna.
Waan kaa qaaday inaadeer, muudka yara gal inantaa dhamaysatay, soo dhawo inaadeer qaali, sharafi karaama, muudkana inoo gal.
Ismaqal ma jiraa?
Waa dhowaha inaad ka war xaaladda.
Alxamdulilah inaad waa fiicanay, gabadha hadalkaa dhamaysatay inaadeer, soo dhawow, sharafi karaama.
Haye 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 haye, muud baan u gelaynaa.
Thank you Inaadeer, haye haye, ku soco geeye, hadal waan ku maqanaa geeye, ku soco, ku soco, haa.
Haa walaale, ereyga ah laba odafa ma kala abaalweydo, malaha adinku ama dhalinyaraa tihiin.
Ama se dee mahmaahda ma taqaanaan? Laba odafa ma kala abaalweyda. Waxaa weeye dadku markay wada dhasheen asi aysan kala maarmin, laba dowladood ay yihiin, isgarab degan yihiin, hiil iyo hooba ay wadaagaan. Hadday tahay, maxaan kuu sheegaa, furinta sidaasoo kale dadkii lagu soo ciilo iyo maxaan kuu sheegaa oo laga tambato iyo dhaqaalaha iyo talada. Walaala macaane, laba dowladoodna la kala yahay, la wada dhashoo shalay laysku jiray, balse anigu waxaan qirsanahay laba dowladood in la kala yahay, ehla la yahay, laysgarab degan yahay. Dee qolo qolo waxay ugu jaakirtaa oo u aflagaadaysaa. Anigu qalad baan u arkaa. Anigu baraarahaaga iyo barwaaqadaada iyo horumarkaaga baan ka shaqaynayaa. Anuu reer Puntland qabiilla aan isticmaalayn. Haddaad tihiin, maxaan ku sheegaa, dowladdan curdanka ah, ma ahan anigu inaan jambal inii dhigo oo waxaan munaasib ahayn aan qolol ka soo furto. Waad ogeydeen gabdhihii waan kala yaacina, dad bay noo xigeen. Maxaa wacay in kuwiini weli aflagaado annagayo dhiig nagu socdo aynagiiba dheh isku keen qaadba.
Kala bari maa wax joogto iyo lix.
Galmudka.
Adeer, muudka gal please and please. Ixtiraam baan jeclahay qofka kale markuu qof hadlayo in muudka lagu jiro.
Inaadeer macaan, hadal baa soo riixaya inuu ii jawaabo rabaa.
May hadhow hadlaya, dhamayso horteenaya.
Inaadeer qurxee ayoo dagaal ayoo dagaal inuu ku socdo oo adduunka daafihiisa dadkii wanteedka ka ahaa oo 2 mitira oo 2 mitir timahoodu dheer leegyihiin oo 1 mitir garkiisu dheer leegyahay oo muraayadu eego ama caddaan ah soo muslimay sidii la sheegayay, ama se Carab ah ama Eeshiyaan ah ama se Chinese ah ama Tanzanian ah ama Kenyaati ah.
Dayaan wareera wallahi meesha Relax.
Walaal macaan, meeshay naga soo ataageen oo waddankay soo ataageen oo ay rabaan inay, maxaan kuu sheegaa, yaa dadka soo furanaya golayaasha ma dad karaysiyaa, ma qamriye cabyaalbaa? Maxay habarta weyn oo Samsam Daraawiish la magac baxday ma laha miyaa tol? Gabadhu say sheegaysa community mala miyaa? Nimankay soo kaxaysanaysiiya ayada iyo naagaha ma laha miyaa wax qabta? Ina adeer macaan, gabdhihii afta dadka waxbarasho fiicnaa male, wax dadka adkaa male, dadka ilbaxsanaa male. Anigaas geenya abay dad ii xigeen. Way og tahay, maxaan kuu sheegaa, adna waa og tahay, maxaan kuu sheegaa, abaayana waa og tahay n qofta la dhaho ya waa wada ogtihiin. Haddana daaqad baan kala baxna, daaqada baan kala baxna, ayadoo weliba aniga i dacweynaysa. Qaar baana isla hadlin tolkay. Maxaa kugu diray gabadha? Maxaa igu diray? Ummadday kala soocaysaan yidhi. Maxaa la kala yahay? Ina adeer waa ku sidee? Xalay, believe or no, af labadiisaan yeeray keligay cad oo madow. Gabar ila joogtaa waxay tiri, "Maxaa kugu dhacay?" No else, waxa igu dhacay male baan yidhi. Naagtaas Samsam Daraawiish hadalla ay ku hadlaysay jirkaagaa diidaya. Ina adeer macaan, naagtaas waa inaad report ka bixisaan iyo dadkay wadato.
Saynab Darwiish oo Samsamta.
Saynabda islaanta weyna xabeebta la walaale macaani ha.
Waa labo, mid waa Samsamta ee Samsam waxaa ugu qoran Samsam hebel Darwiish, midna waa Saynabtii soo furan jirta qolka. Maaha Samsamta qol ma soo furato.
Way waa tan qolka soo furata, walaale macaani.
Waa Zaynab Darwiish.
Taa waa Saynab Darwiish qolka soo fursatay buuran.
Ma inaad shaqan gelana iska dhaaf insha Allah geeyo.
In adeer ma aqaano inay buuran tahay iyo inay caato tahay, laakiin
Laakiin qolba ayada u furnaa soobaa qofka shiis qolba u furnaa. Maya, maya.
Maahi, maahi, waa Zaynab Darwiish.
Xarka xorow baa sheegaysaa miyaa? Xarka xorow.
Maya.
Waa Zaynab Darwiish.
Walaale Way taqaanaaye, waa Saynab Darwiish qolba ayada. Marka qofka markay sare ma tii uu qolka u furnaay lahayta mise kuwa qabsada sidaa?
Waa tan qolka u furan walaale oo niman iyo naagaba inta Ilaahay nacay isu keenta.
Waa Saynab Darwiish, waa Saynab
Believe or no, believe or no.
Ha dhamaysataa, dhamaysanada dhamayso.
Xala ka hor korkaygu ma ololin.
Aarka baryaanay ilmaadeer yihiin Yooniso.
In adeer macaan, waxaa weeye naagtaa report ha lagu suubiyo oo waxay wado report ha lagu suubiyo Oo dadku ha kala, maxaan kuu sheegaa, in la kala tago oo la kala yabaalo oo cuqdad ay ku dhacda reerka iyaga ahaa oo shalay dhiigga isu daadinayay.
Dhamaysanada.
In adeer bay rabaan naagahaanu. Dad caqli yar baa ku jira. Ninka dhaawaca ah waa maxaan kuu sheegaa, waa Kabtan Ayuub. Qaar baa waxay soo suubinayaan, way ku tukanayaan, wuu dhintay, ha bla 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 bla, Allah u naxariista, hada xaqullah ayuu baaqa la. In adeer macan, wax lala yabaalo oo cuqdad ku abuurta dadka baa meesha ka socota. Annagu kuwayagii xal baan u helay, kuwiina xal u hela. Homework intaa u qaata, ilma adeeryaal, wa sharafay.
Waana
Waa wadnaba hadda waana Badan baa hadda ka shifday.
Waad mahadsantahay, sharaf iyo karaamo.
Waana dadaalaysaan.
Yoonis, ragga Yoonis baa ku shaqale, dumarkana annaga.
Guul iyo gobonnimo macantee.
Maya, Zaynab Zaynab Darwiish danta gabadha qolka u furiya waa inaan gabdho reer
Guriga gobonimo, insha Allah. Waan hagaajinaa, sugo horta, inaga sharaftii baan siinanaa.
Geemigaamay deganta waana gabdho.